Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in baarlamaanku uu sii shaqeyn doono inta baarlamaan cusub laga soo dhisi doono. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo kala diray shaqaalihii ka howlgelaya diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kormeer ku tegay kaamoonka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Burco. Dowladda Iiraan waxay xukun daldalaada ku fulisay wariye ay ku eedeysay inuu gudaha dalkaasi ka waday kicin dadweyne. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeyay qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanka hadda jira ay sii shaqeynayaan inta ay bedelayaan baarlamaan cusub, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinada koowaad iyo labaad kala mariyey hindisha sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. Balse intuusan kulanku furmin ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu baarlamaanka ka hor sheegay in baarlamaanka tobanaad uu sii shaqayn doono ilaa iyo inta laga dhaarinayo baarlamaanka soo socda ee 11aad. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in baarlamaankan uu noqon doono mid dhammaystiri doona muddaxileedka dowladda, isaga oo sheegay ilaa iyo inta xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka laga soo dooranayo uu sii shaqayn doono baarlamaanka tobanaad oo hadda wakhtigiisu uu ku egyahay 27-ka bishan lagu guda jiro.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu waxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan tobnaad, baarlamankii sagaalaad, ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan tobnaad.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maanta waxa ay ka doodeen akhrinta koowaad iyo sidoo kale tan labaadna kala mariyeen laba hindis sharciyeed oo baarlamaanka la horkeenay, midna uu ahaa miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka iyo sidoo kale xildhibaanada oo iyaguna akhrinta labaad maanta mariyey hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta, kaas oo baarlamaanka horkeenay guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka.
Waxaad halkaa ka arki kartaan mashaariicdii sanadkan wixii inaga soo galay oo mashruuc haddaad aragto dakhligiisa iyo kharashkiisu way isku go-an yihiin, oo dee mashruuc wuxuu tilmaamaya waddo la dhisi doono, waddadaasunbuu ku saabsananaya, ama ceel la qodi doono, ceelkaasunbuu ku saabsanaya. Kharashkii running costkii waxba kaagama tari karo, isagaa kharashkiisa wata. Isagoo tahayba haddana dee dad baa ka shaqo ka hela oo shaqa abuur baa ku jira, waddankoo dib u dhisma ayaa iyo tilmaamaya. Markaa sanadkiina dhaafay, sanadkan iminkaan ku jiro, ilaa 200 lacag gaadhaysa oo milyan ayaa mashaariicda kala duwan ee meelaha ka hirgasha inaga soo gaadhay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamuud Beene Beene uu baarlamaanka ka horjeediyey warbixinta ku saabsan dhismaha hay-adda dhiirigelinta.
In dadka dalka u dhashay, muwaadiniinta, ay maalgashadaan, waxyaabaha ku xareersan oo dhanna ka shaqayn doono. Waxay sameeyaan inay soo jiitaan waxa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga dibadda ka imaanayo. Sidoo kale shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay qurxiyaan magaca iyo sharafta iyo imageka uu leeyahay dalka si loo maalgashto, iyo dadka markay dalka maalgashtaan ka bacdi in serviceka iyo adeegyada ay u baahan yihiin in ay lagala shaqeeyo, loo fududay, maadaama dee dalkii ay maalgashteen. Sharcigan marka qodobkiisa koowaad sida uu qoran yahay, wixii aan ka bedelnana ee qaybta saddexaad ay ku qoran tahay. Magaca sharciga waxaa lagu magacaabaa Sharciga Dhisidda Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliyeed. Wax laga bedelay ma lahan, qoraalku unbaa erayo un waxbaa laga habeeyey. Qodobka labaad, qeexitaanada sidaan hore iskula ogeen markii hore akhrintiisii koowaad waxba lagama bedelin.
Cabdilaahi Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka howlgelayay diiwaangelinta iyo codbixiyaasha degmada Hargeysa, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsamo Laacdheere.
Munaasabad koobana loo qabtay kala dirista howlwadeennada ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey howlwadeennadan la kala dirayo gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxa weeyaan 12-kii bisha Disembar, maalin Sabti ah. Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaba kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi, hawshaa qaran wadda, inay soo dhoweeyaan oo ay ka dhigtaan ama ay ka mid dhigaan carruurtooda iyo qoysaskooga, maadaama ay imanayaan rag iyo inama iyo wiilalba meel ka baxsan meelihii ay ku dhaqnaayeen.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, duqa caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxayna fariin u dileen shacabka ay maalinta berita u bilaabmi doonto dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Hawshan waa hawl runtii dee aad looga soo shaqeeyey, komishinku tacab badan geliyeen, dowladda, xisbiyada, shacabka oo dhanna runtii dee si wada jir ah uga shaqaynayeen. Marka waxaan halkan runtii dee ku guwaabinaa degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, shacbweynaha ku nool inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta britoona, si fiican uga qayb qaataan, kuyiyada subaxii kusoo kallahaan, oo runtii dadkii aan hore isku diiwaangelin ayaa fursaddan la siiyey. Marka ciddii hore kaar ku qaadatay dee hore kaarka u haysata ha xafidato.
Waxaan leeyahay dadweynaha, goobaha waa 4 cishoo qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aanad soran qofku u dhigo oo maalinta u dambaysaa tegi aanu soran oo deg deg laysaga diiwaan geliyo, iyo in shaqaalaha iyo askartaa idiin timid. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, inay shaqaalaha biyahooga hawshooda ay hayaan, waayo inanka bediumka iyaga lasoo siiya hadduu meel u qaga tago waxay noqonaysaa saacado ka go'an wakhtigaagii. Ee inay xaafadaha iyo muxuu ahaa tuulayaasha weliba khaasatan inay si fiican ciyaalka dhalinyarteennii jaamacadda ah iyo askarteennii bilays iyo militariba ah inay si fiican soo inay u sameeyaan. Dadka kaadh beddelka qaadanaya ama kaarku ka lumay Amba uu ka gubtay amba uu yaalay waxay noqonayaan maalmaha dambe.
Diiwaangelintan waa fursad labaad oo muwaadinku uu helay inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadku, dadkii qaangaadhay iyo dadkii dalka ka maqnaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ay ka gubatay, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Waynu ognahay 5 sannadood baa inoogu dambeysay iyo wax la jira wakhtigii diiwaangelintii hore. Jaaniska in bulshadu ka faa'iidaysato aad iyo aad bay muhiim tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dugsiga ardayda maqalka naafada ka ee magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegay maalinta xuquuqda aadanaha, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa wariyahana Nafise Cabdulaahi Qoran.
Iyadoo dunida maalmihii lasoo dhaafay laga xusay maalinta xuquuqda aadanaha, ayaa iskuulka ardayda maqalka la ee Hodan ee magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed xuseen maalinta xuquuqda aadanaha, iyagoo ka hadlay xuquuqda dadka maqalka naafada ka ah ee Soomaaliyeed. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed Cusmaan Maxamed oo ka hadlay xuquuqda dadka maqalka naafada ka ah.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ururka dhowlada Soomaaliyeed Soonaad. Waxaan idinku talinayaa coronaviruska oo adduunku faafay inay iska ilaalisaan oo aad kala fogaataan. Haddaa isdhex gashaan oo is taabataan, coronavirus idinku dhacayo. Waana salaanti salaam kursiga salaantana salaam macalin kursiga salaantana gacanta isku salaamanana. Markay hindhisisid oo gacanta ku gacanta ku salaamanin.
Cali Bashiir Ismaaciil, maareeyaha isgaadhsiinta iyo wadatashiga ururka dhagoolayaasha, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu jiro hoos u dhaca dhanka xuquuqda oo lasoo gudboonaata caruurta maqalka naafada ka ah.
Waxaan halkaanayto oon ka shaacinayaa in dhagoolada iyo kuwii kala naafada ay siman yihiin iyo kuwii maqalka la, kuwii maqalka aan lahayn iyo kuwii maqalka la, labadaba inay siman yihiin oo isku xuquuq ay yihiin, dhanka waxbarashada ha noqdaan, dhanka caafimaadkana ha noqdaan. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in khaasatan dadka naafada si fiican oo loo tixgeliyo oo xaqa ay leeyihiin dhan walba ha noqoto caafimaadka iyo waxbarashada, in gacan fiican oo laga siiyo sidee ayaga horumarka iyo hamiga ay rabaan inay ka gaaraan waddankaanayto. Khaasatan waxaa jirto gabdhaha oo maqalka la, taasayto ayagoo yar oo waxaa la leeyahay waa laidin guurinayaa, maadaama ay wax fahmaynin oon weli ayagoo jecel oo mustaqbalkooga heersan inay ka gaaraan, khaasatan inay bartaan calaamadda la yidhaahdo sign language, taasoo inay horumar ku gaaraan waxbarashadooda iyo hamiga ay rabaan in noloshooda wax ka beddelaan. Ayadoo taas sii dheer, waxaa jirto in gabdhahaasaytu ka mid ah qaarkood ayagoo oo qaangaar ah in la wada guursaday oo ayagoo wada garoob haddana lasoo daayo oo laleeyahay mustaqbal ma lihiid, horumarna uma socon kartid, waxna ma maqalshid.
Ugu dambeyn, ardayda maqalka naafada ka ee wax ka dhigata dugsiga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta xuquuqda aadanaha.
Waxaan ahay gabar radiif ah oo ka mid ah naafada Soomaaliyeed. Alxamdulilah ayaa naafa iga dhigay, wuu ku faraxsanahay. Andhoole, dhagool, cuuriyaan, dhammaan dadku way simin ilaha abuuray. Ana xushmanaya kuna xushmanaan tangu dadka dhammaan dadka waxaan kula talinayaa dadka oo dhagu furyan horumaray gaareen, dadka nafada hoos uga dhaceen. Maxaa sabab ah? Waxaan u sheegay dadka dhammaantiin, waxaan idiin sheegayaa dadka waa kala socay ma fiicna oo dhahay dadka dhagu furan yihiin horumaray gaareen, dadka naafada.
Hoos u dhaceen, taas qalad waaye.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Markaska Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo ayaa arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka u qabtay xalfad, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Xafladda qalinjabinta ardayda xifdiga iyo ijaasada Qur-aanka Kariimka ah oo tiradoodu gaarayso 17 arday ayaa ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markiska Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shahaada guddoonsiinta ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, maamulka iyo macalimiinta markiska Xaaji Cali Biixi, maamulka jaamacadda Badda Cas, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Bashiir Xaaji Cali Biixi oo ka mid ah guddiga markiska.
Markasku wuxuu adigu hana qaado oo shaqo galay August 2019-kii. Xafladdan qalinjabinta iyo dufcadaheeda, ijaasada iyo xifdiga iyo howlahaas culimada ayaa iska leh. Kolleyba maalinaan tegay laba qaybood baan ku arkay, gabdho iyo wiilalah, oo qolo walba macallimiinteeda iyo idaaradeeda iyo maamulkeeda ay iyagu iska leeyihiin. Qaybta qayb walba ka kooban tahay xifdi, ta'hiil, ijaasa.
Ustaad Cabdifataax Cali Yuusuf oo ah maamulaha markiska iyo qaar ka mid ah macalimiinta markiska Xaaji Cali Biixi ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxyaabaha marka aan rabno inaan soo kordhinno oo dhinaca horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaan qaban doonaa hadduu la yidhaaho ardayda yaryarka ah ee 5 jir iyo wixii loo gaaraa. Keliya waxaa ku xiran ardaygaasi inuu ismaamuli karo, suuliga geli karo, soo farsamaysan karo, kasoo bixi karo, hawshiisa maamulan karo. Marka biidn illaahi alkariim sanadka koowaadna ardayga saddex shay baan ka dhisaynaa, wax kale ma galayno. Inaan kow agoodda saaro akhrinta iyo qoraalka farta Carabiga, labo akhrinta iyo qoraalka farta Soomaaliga, saddex akhrinta iyo qoraalka xisaabta. Saddexdaa shay baan sanadka koowaad agoodda saaray. Waxaa kaloo macadka hadda miiska u saaran qiraa'aat alqur'aan alkariim oo hadda sabca ah. Sanadkii hore iclaanka waa gelinay, laakiin waxaan u malaynayaa riwaayatu Xafsa iyo riwaayooyinkii kaleanba weli la wareersannahay, weli dadkeenna ma dadkeeda maana helin. Iyaduna miiskay noo saaran tahay insha Allahu tacaala in hadda ardayda dhammaysatay ee hadda akhyaartan ijaazada la siiyey ay qiraa'aat sabca ay ku daraan, qiraa'aat sabca markay dhammaystaanna qiraa'aat alcashar alkubra ay ku daraan. Markaskana insha Allahu tacaala waxaa ugu jirta qorshe inuu noqdo kuliyat alculya lilculuumi alqur'aani alkariim, kuliyat alculya liculuumi alqur'aan alkariim mustaqbalka hadduu la yidhaaho.
Heerarka hadda horey u diyaarsanaayo oo markasku uu hadda bixinayay oo xafladda maanta u qabtay waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, tasxiixa carabka, bixinta ijaasada. Intaas waa inta fadhida, laakiin inta soo socota maalinka inoo sheegay. Mustawayaasha ardayda ama heerarka looga baxa markaska waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah 3 bilood arday kaga soo bixi kara, 6 bilood, hal sano, sanad iyo bar, 2 sano, ugu badnaan 3 sano.
فضل القرآن: يكفيكم أهل القرآن أنكم من خيرية الناس. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويكفيكم شرفا وفخرا أنكم من أهل الله وخاصته، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha jaamacadda Badda Cas Nuux Muumin Cabdulaahi iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahaal.
Ardada Qur-aanka xifdiday ee ijaasada qaadatay, marka koobaad waa u hambalyeynayaa, marka labaadna waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ee Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu idin waafajiyo, idinkana xil iyo waajib weyn baa idin saaran. Lama rabo maanta waa ijaasa qaadateen, maye waa xifdideen, halkaasay ku dhammaatay ma aha.
Goobaha waxbarashada maadiga markaad fiirisid, ilmaha ugu actifsan, yacni firfircoonida xagga barashada maadiga, waa ilmaha ku wanaagsan barashada diinta.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddiga qandaraasleyda Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic laga fulin doono deegaanada Somaliland qaar ka mid a, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Qandaraasyadan lixda oo ay shaaciyeen guddida qandaraasyada Somaliland ayaa laga fulinayaa qaar ka mid a gobolada Somaliland, waxaana ku tartamaya 113 shirkadood. Waxaana goobjoog ka ahaa madashan lagu shaacinayay Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deriye, xubno ka tirsan guddidan, saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicdan lixda ah ay ku tartamayaan 113 shirkadood.
Waxaa lagu tartamayaa lix qandaraas, waxaa ku tartamaya 113 shirkadood. Qandaraasyadu waxay ka kooban yihiin rugta booliska Yagoori iyo xarunta degmada Yagoori, MCH ka Harasheikh, jaamacadda Nugaal ee degmada Laascaanood oo loo dhisayo dhismo cusub, dhismaha jeelka Sallaxley, MCH ka Yubbe, deyrka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo gaadiid. Waa toddoba mashruuc, waa lix dhisme iyo gaadiid loo doonayo dowladda. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo qasnada dowladda miisaaniyadda 2020-ga. Waxaan u xulan doonaa dhammaan shirkadaha tartamaya si daah furan, si daah furanna natiijada waan usoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Deriye, Maxamuud Baarcad oo ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay.
Run ahaantii ma rabo inaan ku sii dheeraado. Sidii caadadaynoo ahayd waxaa inoo bilaabmaya processkeenii qiimeynta ahaa. Shirkad waliba waxay kusoo tartantay ayaynu halkan ku furi doonaa. Dhammaan shirkadaha halkan kusoo tartamay waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo diyaargaroobeen, waqtigan ay ulaaliyeen. Dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidaa agaasimaha guud sheegay, saaka waxaan u fadhinaa furidda lix mashruuc oo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland dalkeena laga fulinayo, oo qeybaha kala duwan adeegyada bulshada ka mida. Lixdaa mashruuc ay kusoo tartameen shirkado kala duwan oo saaka dhammaantood halkan kusoo xaadiray, oona diyaara in la kala xulo, la tartansiiyo, oo Ilaahay ballankii cidda guulaysata la siiyo natiijada.
Waxaan anu ka socdaa shirkadda Libaax Construction. Aad iyo aad aad baan ugu kalsoonnahaynaa qandaraasyadan waxay ka soo baxba.
Saddex qandaraas oo kale ah MCH Kaarasheekh, jeelka Salaxley iyo dayactirka dhismaha xarunta Yagoori. Aad baan ugu kalsoonnay go'aanada ka soo bixi doona ama tartanada wuxuu tartankayguna siin doono guddiga qandaraasada dhammaantood.
Ka qayb qaadanay tartankan, qaarna waanu ku guuleysanay, qaarna waana naga guuleystay. Waananu ku qanacsannahay habka ay guddiga qandaraasadu ugu muxuu ahaayey u kala saarto shirkadaha badan ee maalin walba soo xareysta.
Waxaan ka socdaa shirkadda Xaamud Construction Company. Waxaan ku tartami doonaa, insha Allah, qandaraaska xanaanada kordhinta ee magaalada Yube. Waxaan ku rajooganay inaan ku guuleysto mashruucaas, waan una hambalyeynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa socdaal ku tegay gobolka Gabiley, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Wadiin.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer xaqiiqa raadina ku tegey qaar ka mid a kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee saameynta ku yeelatay abaarta baaxadda ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamamkan oo qaarkood la hadleen warbaahinta ayaa ka warbixiyey duruufaha ku gadaaman kaamamka ay ku jiraan.
12 bilood oo sanad buuxa ah oo bishaa maanta aanu hadlaynaa ay tahay tii 12aad, baahi iyo bukaan dadkaa wax ku dhex mara lama arag, wax waxu sida oo dhex yimaadana lama arag. Hadday dawlad tahay, hadday ajahanabi tahay, waxaanu ka xunnahay xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda u yahay oo indhihiisa kor uga qaaday maatadii isaga maanta halkaa geysay. Aad baanu uga xunnahay isaga iyo wasiiradiisa dhammaan. Dadkaa wax isu soo hortaagay oo mar qura in naxariiseed ugu yimi oo ku eegay oo bukaan iyo baahi ku dhex maray lama hayo.
Dadka halkan ku nool cid danaysa oo dani ka hayso oo soo eegta Waddani baanu arag. Dadka halkaa degan ee digada iyo dambaska ku noqday hoy male, suuliyaal fayadhowra male. Haddii maanta roob do'o, waxaanu ka baqaynaa in marka xaarka iyo kaadidu ay galaan xaafadaha, biyahaas daadka soconaya u geliyo xanuunadii xuxumaa baanu uga baqaynaa.
Dadkaasu dulmi buu qabaa, dulmi buu qabaa aan Ilaahay u geysana aadmi u geystay baanu qabnaa. Adduun la yidhi waa ariga waa laydin siinaya, ma hayno meelu maray. Bariis lacag lanagaga guray oo layidhi waa laydin keenaya, ma hayno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya kormeerkaasi ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo hay-adda barakacayaasha Somaliland ku eedeeyey inaanay ka warhaynin dadkan ay ku gadaaman yihiin duruufuhu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaan barakacayaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baaralayska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa toban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacayaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka bara saabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar uu la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay ma jiro. Mana jiro cid guri loo dhisay, mana jiro cid la soo caawiyey. Halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka, hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta. Wasiirka arrimaha gudaha oo shalayle baan maqlayay, waxaa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka. War aafada ugu weyne, gaajo ka weyne, biyola-aan ka weyne waa maxay? Halkanay ka jirtaa ee kaalay oo eeg dee. Dikariin Xinif waxaan leenahay saaxiib, intaad xusbiga Kulmiye u xeersantahay, calanka aad madaxa ku duuban tahay, waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda Ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxaad tahay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado. Kuwanaad xusbiga ku biirin lahayd intaad Oromo u soo ururinaysaad leedahay Oromay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadiisa.
Wixii Dulcadiyo ka dhacay Daro ayuu baa maanta halkan lagu qiimeyn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaa dadka hoos u eg.
Halkan intii ay dadkani yaalleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay ahayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xinif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Musharaxiin u tartamaysa baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka magaalada Garowe, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ciise Maxamed Ciise.
Axmed Jaamac Jowle iyo Cabdilaahi Salaad Weyrax oo ah labaduba musharaxiin u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashadan inagu soo aadan ayaa kulan qado iyo isxog waraysi ah kula qaatay Garowe qaybo ka mid ah haweenka Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga. Isxog waraysi kadib, haweenka kulanka kasoo qaybgalay qaybtood ayaa hadalla ka yidhi.
Baan ugu faraxsanahay xafladda tan sida qiimaha iyo qaayaha leh oo uu nasiibka u siiyey inaanu ka soo qayb galno. Kasoo qaybgalkayaga waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid farxad u ah, mid ijaabo u ah, mid maqbuulo u ah, mid ay muraadkooda ku helaan Ilaahay idankii. Jawiga kan waxaan qabaa waxa weeye jawi qurux badan, jawi maxaan ku dhahaye ishaaraya inaad guulaysan doontaan. Marka waa loo baahan yahay isbeddel, dhallinyaro waa loo baahan yahay. Waxa weeye rag baa jira muddo badan ee fadhiyey, Aqalka sare iyo aqalka shacabka iyo laakiin kuma jiraan qolyaha kan reer Nugaaleedka. Waxaan uga mahad celinaya Israaciisa inuu mar walba meerto ka dhigo meerto, isimada kalena inay ku daydaan waa jecelahay oo meerto laga dhigo oo mar walba la helo wejiyo cusub.
Axmed Jawle aad baan ugu kalsoonahay iyo xildhibaankii saaxiibkiisa meesha maanta loo xilsaaro ama loo doorto micno weyn bay keenayaan, dalkana waxbay soo geliyeen. Guul baan inii rajaynayaa. Axmed Khayr hadduu idinku jiro iyo ina Salaad Weyrax dhammaantiin iyo gabdhahoo dhan, hadduu khayr idinku jiro, codkaas ummaddu ay bixinayso haddii khayr idinku jiro, Ilaahay ha inii fududeey, Ilaahayna ha ini siiyo. Gacmo fudud ku soo qaata, khayr baan inii rajaynayaa.
Axmed Jawle anigu waa saaxiibkayga koowaad, gacantayda koowaad ee midigta ah. Walaalkayga kale Cabdulaahina hadda ayaan meesha ku bartay. Labadiina isku mid baa tihiin. Weli waxaa la ii sheegoon aad ugu farxay, hadda hoos la iigu disiyey, inaabad isku kursi raadinaysaanba, taasaaba guul weynba ahba. Xildhibaanadii markii hore xagga inoo jiray ee maqnaa waynu ognahayoo waxaas shaqeeyey laba qof kama badna, oo weliba aan ogahay midi inay dumar tahay. Xildhibaanada kale ee meesha ina ka jiray, Axmed Jawle iyo Cabdulaahiyow, haddee reer Muuse Ciise u shaqayn maysaan, reer Puntland baad matashaan.
Maansha Allah iyo Axmedow mudane nabad soo maaha. Midii kale waxaan lahaa, war mahad Ilaah baa iskale, murti abwaan baa iskale, mudnaan mas-uulkeenna sare mudane Axmed baa iskale. Maraggu waa shacabkayaga, ninkii mooge macniye madmadow uuga jiro, maqsuudaan kaa dhigne meelaad joogtaba imow. Midii kale waxaan lahaa, war mundul ninkii garanayo haddaanu mardima lahayn, tiirkii dhexase aan la mudin, haddaan la ismarag xastayn, miyuu meel mari karaa? Midii kale waxaan lahaa, miyiga aqallada ku yaal udbaha goortaad muddaan, dhigaha aad maamisaan, xarigga soo meerisaan, meel kuu dhow taallamadu maanta hadday dhici lahayd, mariin rara aan lahayn inaad ku muquunisaan, haddaan la ismarag xastayn, ma qurux buu muujiyaa? Midii kale waxaan lahaa, dadweynaha magacalow, waxaan maansada ka wado haddaan muujinahayaa mashaakiladan jiriyo cadowga nagu meersan iyo dadkeennaan kala maqmaqan, miftaaxii furi lahaa midhaha ina Jawle iyo mudane Axmed sow ma aha? Miyaa laga maarmayaa?
Cabdulaahi baan ku hormarayaa, walaalkay Cabdulaahi ow, deeqda eebboo dallaalimaha ducooyin hagaagsan oon Ilaah dibdhigin, durdur xareed iyo ubaxaan dabayli marin, uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan, daayin ha kugu beego khayraan ma raba dibdhicin, oo diiwaano fudud iyo Allow doorashadaad gashaayo dunida afarteeda geesduub lagaaga xidho.
Labada musharax ee halka kursi u wada socda ee kulanka soo qabanqaabiyey ayaa iyana ka gadaal kulanka hadlay, waxaana ay u ballanqaadeen wada shaqayn iyo isgarabtaag abaalcelin ah inay siin doonaan haweenka hadba kooda guulaysta.
Xafladdan ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaannu kula kulanno, kelmadeennana aanu ku niraahno haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad maanta aad naga aqbasheen xafladda aan idiin furnay, casumaaddan idinku soo bandhigayno ajandaha siyaasadeed aan ka leenahay. Ma rabno annagu inaan noqonno xildhibaano intii la dhaariyo iska dhaqaaqa. Waxaan noqon doonaa xildhibaano marka la dhaariyo waxaa lagu dhaariya hirgeliya oo socodsiiya, oo ah inaan idii adeegno.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee magaaladaas, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer xaqiiqa raadina ku tegey qaar ka mid a kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee saameynta ku yeelatay abaarta baaxadda leh ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamamkan oo qaarkood la hadleen warbaahinta ayaa ka warbixiyey duruufaha ku gadaaman kaamamka ay ku jiraan.
12 bilood oo sanad buuxa ah oo bishaa maanta aanu hadlaynaa ay tahay tii 12aad, baahi iyo bukaan dadkaa wax ku dhex mara lama arag, wax wax u sida oo dhex yimaadana lama arag. Hadday dawlad tahay, hadday ajahanabi tahay, waxaanu ka xunnahay xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda u yahay oo indhihiisa kor uga qaaday maatadii isaga maanta halkaa geysay.
Aad baanu uga xunnahay isaga iyo wasiiradiisa dhammaan. Dadkaa wax isu soo hortaagay oo mar qura il naxariiseed ugu yimi oo ku eegay oo bukaan iyo baahi ku dhex maray lama hayo. Dadka halkan ku nool cidanaysa oo dani ka hayso oo soo eegta Waddani baanu arag. Dadka halkaa degan ee digada iyo dambaska ku noqday hoy male, suuliyaal fayadhowra male. Haddii maanta roobdoo, waxaanu ka baqaynaa in marka xaarka iyo kaadidu ay galaan xaafadaha, biyahaas daadka soconaya uu geliyo xanuunadii xuxumaa baanu uga baqaynaa.
Dadkaasu dulmi buu qabaa, dulmi buu qabaa aan Ilaahay u geysana aadmi u geystay baanu qabnaa. Adduun la yidhi waa ariga waa laydin siinaya, ma hayno meelu maray. Bariis lacag lanagaga guray oo layidhi waa laydin keenaya, ma hayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya kormeerkaasi ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo hay-adda barakacayaasha Somaliland ku eedeeyey inaanay ka warhaynin dadkan ay ku gadaaman yihiin duruufuhu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaan barakacyaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baaraleyska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa toban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacyaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka barasaabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxaa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar uu la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay, ma jiro. Mana jiro cid guri loo dhisay, mana jiro cid la soo caawiyey. Halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka, hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta. Wasiirka arrimaha gudaha oo shalayle baan maqlayay, waxaa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka. War aafada ugu weyne, gaajo ka weyne, biyola-aan ka weyne waa maxay? Halkanay ka jirtaa ee kaalay oo eeg dee. Cabdikariin Xinif waxaan leenahay, saaxiib, intaad xusbiga Kulmiye u xeersan tahay, calanka aad madaxa ku duuban tahay, waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda Ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado. Kuwanaad xusbiga ku biirin lahayd intaad Oromo u soo ururinaysaad leedahay Oromay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadiisa.
Wixii Dulcadiyo ka dhacay Daroor ayuu baa maanta halkan lagu qiimeyn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaa dadka hoos u eg.
Halkan intii ay dadkani yaalleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay hayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xilif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye ayaa dhaqaalo dhan $15,000 ku wareejiyey guddiga uqareemidda wadada Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Guddiga uu qareemida dhismaha wadada isku xiri doonta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo ilaamiga halbowlaha u ah magaalada ayaa munaasabadan oo ka qabsoontay Qardho waxay kula wareegeen deeq lacageed oo dhan $15,000, kaas oo uu dhismaha wadadan uga qayb qaatay Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiri oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay baaq dhowaan ay jeediyeen guddiga loo xilsaaray wadadan, maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho, waxaana uu ku socday dadweynaha deegaanadan kasoo jeeda inay ka qayb qaataan si ardayda iyo dadweynaha ay uga baxaan dhibaatada wadaxumo ee ka jirta. Xildhibaan Axmed Daad ayaana noqday shaqsigii ugu horeeyay ee maanta kaga qayb qaata deeqdan lacagta. Munaasabadda uu ku wareejinayay deeqda lacagta waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, ganacsato, nabadoono, Ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka socda guddiga uqareemida wadada. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey gudoomiyaha guddiga uqareemida dhismaha wadadan, ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, waxaana uu ka hadlay baahida keentay in wadadan ay u kacaan, isagoo dhanka kale u mahadceliyey Xildhibaan Axmed Daad.
Dhismaha wadada xiriirisa ama isku xirta jaamacadda iyo magaalada. Wadadaasi waxay ka bilaabataa iskuulka Nawawi, waxayna insha Allah soconaysaa ilaa iyo, waa dheer tahay, laakiin inta aan hadda waxqabadka ugu talagalnay ilaa iyo ceelasha biyaha. Oo waxaa ina kulmiyey xildhibaanka Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaanku wuxuu insha Allahu inuu ku wareejin doonaa oo waddada ugu deeqay lacag gaaraysa 15,000 oo doolar, inaan markaa insha Allahu kala wareegno una ducayno. Inta kale oo Ilaahay wax siiyo oo wax bixin kara na waxaan ka rajaynaynaa inay ugu noqoto maaragtay kutayasho oo aynu dalkeena iskaa wax u qabso iyo sidii aynu wax u awoodi karno inaynu u horumarsano, u dhisano. Waa mas-uuliyad ina saaran.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiri oo isna madasha hadal ka jeediyey waxa uu ka hadlay waxa ku dhaliyey in deeqdan lacagta uga qayb qaato dhismaha, isagoo dhanka kale soo jeediyey in laga qayb qaato wadadan.
Farxad bay ii tahay inaan maanta doorkayga ka qaato. Runtii waddadu waxay wax ka taraysaa bilicda magaalada, magaaladay qurxinaysaa. Sidoo kale in magaaladu fido oo horey u socoto ayay ka qayb qaadanaysaa. Jaamacadda oo muhiim inoo ah oo xarunteena waxbarasho ah ayay iyaduna u sahlaysaa ardadu inay si sahlan ku gaaraan iyo macallimiintuba. Waxaan maanta ku bixinayaa anigu 15,000 oo dollar oo intii tabarteedu noqotay ah. Cid kasta oo deegaanka ah ama ummadda Soomaaliyeed waa sadaqa tujaariya oo weligeed jiraysa. Qofku isagoo dhintay, isagoo nool bay u soconaysaa. Qofkii mara, qof kastoo adeegsada, qofkii ay safarkiisa u sahashaba xasanaad baa laga helayaa. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata.
Xildhibaan hore Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray, nabadoono, ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwe, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, Saare Siciid Jaqanaf oo ka mid ah guddiga uqareemida dhismaha, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdulaahi Cali Faandhe iyo nabadoonada ka hadlay munaasabadda ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey kaalinta uu ka geystay wadadan oo ah mid dhibaato ay kala kulmaan dhalinyarada iyo dadweynaha.
Deeqdan laynu ku wareejinayo qoladeena guddiga jaamacadda ee uqareemida xagga wadada, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay lacagtan.
Isugu nimi munaasabad xildhibaanku kaga qayb qaadanayo waddada cusub. Runtiina waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Waa contribution maaragtay ama ka qaybgal aada u wanaagsan weeye. Haddii xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii aan Qardho ku doorannay, marka uga mahad celinaynaa in magaaladii laga doortay uu maaragtay maanta wax ku soo celiyo.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay. Waa arrin isagu keligii garta weeye. Waa runtii lacag mug ah oo aada u fiican weeye, oo 15,000 oo dollar ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Xildhibaan Axmed, khayr Allaha siiyo, oo lacagta halkaa ku qoran warkuu iga horreeyey 15-kaasaan u malay inuu ku deeqay qof ahaantiisa. Maasha Allah, aad iyo aad geesinimo weyn wey runtii, Allah barakeeyo. Kuwa hore oo runtii uu ka qayb galay markii uusan hadda taa jooginna waa ogaayo arrimaha khayriga. Runtii waa nin aad iyo aad ugu dadaala.
Xildhibaanka lacagta 15-ka kuna ugu deeqay waxaanu leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Jidkan waa jid Soomaaliyeed, qofkii waxa ku darsanaya dal iyo dibadba waa sadaqa jaariyo.
Si gaara marka xildhibaanka waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino uguna duceyno, sidoo kale aan uga mahad celino wadada quruxda badan iyo sunnaha uu noo furay.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo contribution aada u qiimo badan ka geystay, mar walba khayr Allaha ku siiyo, maalkan Allah kuu barakeeyo.
Daad Jaamac Diiriye oo contribution aada iyo aada u qiimo badan oo shaqsiyan qof keliya, yacni qof dadaala mooyaane aan qof keliyihii aada ay u yar tahay inuu bixiyo qiimaha intaa tiro la eg. Runtii xildhibaanka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, xildhibaan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, warka waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadino.